Iyada oo weliba bishaarada aan idiin sida ay tahay inuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland noqday calankii ugu badnaa ee shirkadda Facebook lagu baahiyo tan iyo intii ay socotay sanad guurada 2024 ee 33aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin hayaa haddaba sawirro iyo muuqaalo kala duwan oo ashqaraara oo la qaaday intii kamaradu qabatay ee ugu quruxda badnayd, hadday caruur tahay, hadday qof weyn tahay, hadday dadka qiiraysan tahay, hadday guryihii tahay, hadday ciidan, wixii oo dhan. Marka waan idiin soo koobayaa inta aan ka gaadhno, in yarin yar baynu ka daawananaa. Marka hore waxaad arkayseen wiilkaasi aad arkayseen ee isaga oo Somaliland sidaa ula dabaaldegaya qeyradii dhacay. Waa qof calankiisa jecel, emotion buu noqday, yacni uu ishayn kari waayo ilaa uu ka suuxo. Way taasi waa mid. Waxaan idin daawadsiinayaa tan kale, bal eeg inantan yar, heestii af Carabiga, qurux iyo calan, maasha Allah. Inantaa yar quruxdeeda iyo sida ay calanka ugu soo baxday, yacni caruurta marmarka qaar yacni wadaniyada iyo qiirada iyo daljacaylka lagu koriyo waa nooca qurux iyo calan. Faa noole fari kama qodnee, bal midhan yar idna eeg, tan yar baa iga yaabisay iyadna.
Waxaa igu kalafay jacayl aan u qabo ciidamada Somaliland.
Haye,
Marka waxaan leeyahay jira jira intaad nooshihiin oo dhan.
aad iyo aad. Okay, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland kalgacayl bay ku ababtay. Qofkaasi ma maqashay? Jacayl baa lagu ababiyey inantaa yar ee jacaylka calanimada lagu ababiyey. Dadka reer Somaliland waxay kaga duwan yihiin dadka kale mid ilmaha Somalilanderka Somaliland baa lagu koriya, lama baro wax kale, dalkiisa jacaylkiisa. Mid hadhow tooladee ababintaasi ku saaqida wuu jiraa, kuwii ka xumaadayna mar gaaran iyagana idiin soo samayn doonaa muuqaalkan muuqaalka ka duwan. Dadkii reer Somaliland iyagu ka xumaaday, kasoo horjeedsaday ay tilmida la xusaya, xumaanta faafinayay, waa idiin sugana. Aynu kusii soconnay hooyadan, baleeg iyadna.
18 May waan jeclahay. Waa maalintaan ka xorownay faqashtii ee calan Somaliland leenahay aanu qaadanay.
Way way, ish qiyaasa faqash.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Ciyaar maaha calankan.
Ciyaar maaha calanku. Hooyadaasi waxay u soo joogtay wixii la odhan jiray faqash, faqash. Maantana dee faqashka hadheenkii waad garanaysaa. New faqash baa Somaliland maanta kusoo duusho. Waa sababta reer Somaliland maanta ay kaga duwan tahay sanad guuradii hore. Waxaa jira arrimo fara badan. Waxaa jira arrintii aad ogeydeen hawada, waxaa jirtay arrintii MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya laga xumaaday ee dagaalka lagu soo qaaday. Waxaad ogeyd huwantii iyo dagaalkii Laascaanood laga horreeyey. Waxaad ogeydeen dhinacyo fara badan, inamadii reer Somaliland ee hawada darteed loogu qalqalayay Garoowe iyo Muqdisho, ee ilaa maanta dadka qaar ee weli uu ku socdo toojarkii ee la garaacayo ee howladaasi socdo, iyaga oo guddidii maanta guddi gaara u magacaabay sidii Somaliland loo yacni xaaladeeda mar walba loo carqaladeyn lahaa, ay u bixiyeen guddida midnimada xuduudaha iyo maxayga Somaliland oo ay magacaabeen, oo ilaa iyo maamulka yaraa huwanta ay u yeedheen. Si kastaba ahaatee waxaa waxba nagama gelin, laakiin dadka reer Somaliland maanta waxay direen message, fariin bay direen. Fariintaan kusii soconne, ninkan waxa weye dadka reer Somaliland qurbe joog waxay sameeyaan marmarka qaar waxyaaba cajiiba. Waxay sameeyaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay dadka baraan. Bal inankan yar eeg. Dhiiga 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 ka bax, dhiigga ku dhaqaaqaya. Waxa weeyi waa wiilkaa yar ee reer ma aha reer Somaliland, ee wiilka cadaankaa, laakiin waxaa jira boqolaal dad ah oo iyagana sidaasi loo sameeyey oo dadka reer Somaliland ay markaad carbinaysa meel kasta joog, waddan kasta joog, waa inaad dalka aad joogto dadkiisa aad u sheegtaa inay Somalilandna gaar tahay, Soomaaliyana gaar tahay. Dadka qaar baa ka odhanaya maxaad inoo kala saar saari, Soomaali baynu nahay. Warada Jabuutiyaan waa Jabuuti, Somaliland waa Somaliland, Soomaaliya waa Soomaaliya. Ka Itoobiyaanka waa Etoobiyaankaga wax la qabo sheego, ka reer Kenya oo Kenya sheego. Soomaali wax la yidhaha midii ma jirto. Marka waxa weeye meel kaste masajka fariin baad sidaa qofka reer Somaliland, fariin baad sidaa aad ugu sheegi karta maanta oo kale, daawadsiin karta communityga, dadkaad la nooshay, dadkaad wax la dhigata, dadkaad la shaqayso, dadka aad saaxiibada tihiin. Faanoole fari kama qodna. Aan ku sii socdo muuqaaladii, yaana waqtiga idinka ridin.
Gelinkii horena ay dhiibayda iyo calankaygaasaan sitay, gelinkii dambena aabbahay baan oo ku aasaayey.
Allahu akbar,
Marka aniga shucuur gaaraa bay samaynaysaa calanka Somaliland.
gees qaran. Inankaa yari wuxuu yidhi aabbahayna gelinkii horena 18 May baan xusayay, gelinkii dambena aabbahay baan soo aasayay. Dareenkaygu Wuu iiga duwan yahay. Oog buu kusoo aasay. Maybe waa askari aabihii askartaasi dee halkaa joogta. Waxa weeye geesinimada iyo calanka iyo qiimaha uu kula leeyahay kalgacaylka calankaaga. Dadka reer Somaliland waxaa la yidhaha dadka ugu jacaylka badan la calankooda. Waxa abaalkaale dadkii kasoo shaqeeyey calankaa sameeyey reer Somaliland ee waalidiinteena inagu anqariyey. Aan ku sii socdee, Somaliland nooc walba ay samaysay, bal muuqaalkana adna eeg. Quruxda eesh qiyaasak isna waad aragtaan baabuurtaasi iyo dee idiin sharixi maayaan. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaalo yaro googoosa iyo kuwii ugu quruxda badnaa ee la sameeyey ama kamaraduhu duubeen. Barnaamijkan xoogu sheergaray, weli waa socdaa, waan sii wadaa, laakiin barnaamijka sheergaray. Haddii aanad kanaalka kamid ahay, subscribe dheh, follow dheh barteena pagekeenan Xakiim Furre iyo barteena TikTokba. Aan kusii socday bahashii ilaa baadiyaha laysla gale, bal inankana daawo geljire eesh qiyaasa. Ilaa iyo geelii baa laysla galay, geel iyo loo iyo adh iyo muuqaaladu way dambeeyaan. Weli faa noole fari kama qodnee, sug hayga tegine. In xoolihii, loodii, geelii, adhigii, libaaxii, xayawaankii, nooc walba baan kuu sheegayaa loo xidhay calankan Jamhuuriyadda Somaliland oo wadanku macadhirtu labisataan maanta idin baraya. Fariin cad ayay reer Somaliland maanta u dareen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan idin tusayaa magaaladii Hargeysa oo kamara daroona inta lagu sawiray dhaqaaqday habeenkii xalay ahaa. Bal daawo. Eesh qiyaasak, ya salaam. Be proud who you are. Adna Aadan waxa weeye qarannimada waa astaanta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha daayo Edna Aadan Ismaaciil. Aan ku sii socdo runtii, waad aragtaan Hargeysa way dhaqaaqday, Burco way dhaqaaqday, Boorama way dhaqaaqday, Ceerigaaba hadalkeeda daa. Magaalo aan maanta dadka dhiigu dhaqaaqin, waa maalinta keliya tahay muxaafid iyo mucaarad Somalilanderku hal mar dhinac wada jeedsadaan. Maanta waxa weye dadka reer Somaliland dhiigoogu waa 100. Aan kusii socday sida guryaha iyo dabaqyada loogu sharaxay calanka ayaa kuwii aan ogaan ama kamarada ka wada gaarsiinay. Waa weyn kor u qaada. Yes, who proud who you are. Okay, intaa laguma joojin. Waxaan idinka tusay qayb yar oo dabaqyadii hadday tahay magaaladii Hargeysa. Waxaan idin tusay haddana hadda waxaan u daadegay bal ardayda iskuulladu, ardayda dugsiyadu qaabka ay u sameynayeen iyaguna 18-ka May, 18 May ay u sameynayeen ee reer Somaliland ee ilaa iyo ardaydii dugsiyadu, bal iyakana daawo. Wasalaama dugsigan eesh qiyaasa. Waad aragtaa isna waa dugsigii Salaamo oo dhaqaaqay. Ardaydu maalmahanba way iska daayeen. Arday kastaaba wuxuu soo qaadanayay dareyskiisa, calankiisana uu soo guwanayay. Kalaaskaa lala soo degayay, macalinkiibaa xidhnaa, ardaygiibaa xidhnaa, maamulihiibaa xidhnaa, cid kastaa xidhnayd. Bal waxaan idin tusayaa muuqaal ardaydii iyo iskuullada dhiganaya intaan 18-ka Mayba lasoo gaadhin iyo sida ay u dhiganayeen. Eeg, waa ardayda eesh qiyaasak, moobiladii xataa way ku wada samaysay calankooga maarasa wa xitaa telefoonadii, xitaa ma aragtay dariiskii, yacni marada akhtarka iyo casaanka iyo cadaanku qiimihii ugu sarreeyey abid gaadhay. Waxaan idin tusayaa inan yar oo reer Somaliland oo hablaha yar da'da yar ah oo 18 Mayda la maraysay xilligii, bal iyadana say u taabareed. Aagaag sagal yar, annana waan kuu dhiibnay salaanta. Eesh qiyaas. Sagal yar waa inan taa yar waxaad ka arkayseen 18 Mayda iyada oo sidaa iyadana u dabaaldegaysa oo waxaan ku uri saa u socota. Hadda waxaan u gelayaa bal dhowr ka mid ah sawiraanta anigoo waqtigeedin ku dheeraynayn. Halkaa waxaad ku aragtaan happy 18 May, loodii oo loo soo saaray ama dibidii oo socota. Muuqaal gaar, muuqaalkaasi isagu wuxuu galay si kale ayuu dadka u galay, laakiin muuqaal gaaran kasoo samayn doona haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Inantan waxaad aragtaan, inantani ilmihii iyo masaasadii iyo calankii Somaliland bay intaba, yacni waa umul.
Haddana may fadhiina, wixii oo dhan sidaasay ilaa iyo qeyd ilaa bahash kasoo dhigtay. Inankan calanka Somaliland wuxuu ka dhigtay jeeni qaar iyo calankii, iyadna waa qurux aad iyo aad iyo aad u fiican. Halkan waxaad ku aragtaan ri lagu raray calankii Somaliland iyo qalabkii oo dhan oo la qurxiyey oo fijaanadii oo lagu diiqayo, iyadna waa qaab qurux badan oo aad u wanaagsan. Halkan waxaad ku aragtaan kaara xambaar, isagana aad arkaysaan kaara xambaarkaasi iyo kaarihii iyo wixii oo dhan oo calankii aad iyo aad loogu wareejiyey. Sawirada kale cajiibka maanta noqday waxa weye markii Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, maanta maaha maalin mucaaridii, waxa uu isaguna soo gelayay meesha la yidhaahdo 18-ka May buu sawirkaasi waad aragtaan quruxdiisa. Sawirada kale cajiibka waxa weeye waxaad arkayseen Madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyaguna salaanta kala qaadanaya, iyagoo dhammaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland ku labisan. Sidoo kale isna waxaad arkaysaan Dr Cabdiraxmaan, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Xersi oo isaguna iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo iyaguna kala qaadanaya salaanta. Waxa weeye, yacni waxa weeye wax cajiiba, mucaaridadii iyo wixii halkaasaa la dhigay, qaran maalin qaran baa loo wada dhaqaaqay. Inankaa yar isagoo calanka sita ayaad aragtaan sida quruxda badan ee isagana sawirka looga qaaday. Halkan isagana waxaad ku aragtaan muuqaal.